ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. الحمد لله، Ilaahay baa mahad oo dhan iskale tabaaraka wa tacaala. Allah inoo nicmeeyey. Mahadnaqa culimmadii iga horreysay iyo ay carabka wada mariyeenna waan la wada qabaa. Ilaahay baynu u wada mahadnaqinaa marka koowaad. Mar labaadka sheekheenna Sheekh Cumar Cabdiyaare oo isaguna khayrkaa badan Ilaahay sabab uga dhigay, iyo Sheekh Saalim Yaxye iyo kullu man saahama fi hada alamr, in sha Allahu tacaala waaynu u ducaynaynaa. Ilaahay sheekhana cilmigiisa naafic Allah inooga dhigo, ardaydana kuwa ku intifaaca oo sii gudbiya Allah ka dhigo, culimmadana intaa uu mataana inaga ambabaxday Allah uu mataana naxariiso dhammaantood, dalka iyo dadkaba Allah inoo hagaajiyo. Saasaynu Ilaahay ka baryaynaa, innahu calaa maa yashaau qadiir. Hadal kale ma hadhin, dee un magacawga mooyaane hadal ma hadhine. Wuxuun baan anu kelmad ka odhan lahaa halkan oo kale anu hadal igama bannaana. Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga wuxuu ku bilaabay: waxaan ahay arday macallinka wax maqashiinaya, anuu ardayna waan ka hooseeyaayo. Baan odhanayaa: inamaa bimathaabati ibnu labuni aladi laa dahra lahu fayurkab walaa darca lahu fayuxlaq. Wax la yidhaahdaa tan oo kale ma jirto. Hal kelmada oo iska edeb darra haddii aan idhaahdo, kalima tatacallaq bilhimmati alcaaliya, kelmad ah ku saabsan himmada, inay himmo sarrayso, han sare qofku inuu yeesho. Oo hadiyo jeraale qofka daalibulcilmiga ah, ardayga ah, hankiisu inaanu hoos ahaanin, inuu xaqiijiyo, inuu mataqaanaa ku jirto cisatu nafsi. Hadiyo jeraale qof ku qanacsan waxaan uu baranayo, ku qanacsan, yaqiinsan oo ku kalsoon, insha Allahu inuu ku liibaanayana garanayo. Taas waa mid. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic, waman lam yactaqid lam yantafic. Horta bal intaan wax kaleba la gaadhin, qofku waxa uu baranayo haddii aanu ku kalsoonayn maxay noqonaysaa? Qiso macruuf oo na qabsatay aniyo Sheekh Cabdiraxmaan Jigjiga, magaalo iminka aanan sheegahayn ayaan idiin sheegay. Nin mucallimabaa meel buu joogay, magaalo iminka aanan sheegayn, oo dadku ay safar yihiin oo la soconayo. Dabeetana adigu nin baa waxaa loo meheriyey inaan Maraykan u socoto, malaa meelaha Yurub u socoto. Dabeetana almuhim, ninkii u meheriyeyna nagama fogee, iyadoo ay wada socdaan ayaa nin kale oo mucallinaga ka hor yimi. Markaasaa wuxuu yihi ninkan mucallinkaa inan u socoto Maraykan, ninkan waa mucallin Qur-aanka dhigaya, inan Maraykan u socota ama meel heblaayo u socota baa loo meheriyey. Subxaana Allah. Dabeetana aayad Qur'aana buu akhriyey: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Fahamku hadduu leexdo halisteeday leedahay. Haddii aad meel cidlo ah laf cad toobin ku hayso, warkeeday u baahantay. Marka koowaad inaynu ku qanaacno waxa aynu baranayno. Wamaa kullu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kullu man alqaahu araahu muncima. Gabayadii waaweynaaye Jurjaani caleyh raxmatullah, cisat lculamaa buu ka warramaya. Markaa taa waxaan leeyahay, cisat lculamaa markaan uga jeedo istinkaaf iyo kibir ugama jeedo, maya, iyo inaad waxaan ku qanacsan tahay 100%. Taasi waa mid weeye. Caalamka iyo waaqaca aynu maraynana la tilmaamay, culimmadii hore ay carabka mariyeenna inaad ku baraarugto waaqica ay maanta muslimiintu marayaan. Naxnu fii waaqicin mariid ayaynu ku nool nahay. Inaad ummadda u ducayso, adiguna aad ducaysato. Kelmadda xagga edabta ah wuxuun baan carabka marin lahaa. Sayidina Muusa calayhi salaam markii uu Khidar u yimi, halka ereye uu mataqaanaa maaragtay isticmaalay waxay noqotay: hal attabicuka, ma ku raaci karaa? Kaa baranayaa iyo sheekh baan ahay iyo arrintu saas maaha. Wa kallama Allaahu Muusa takliima, iyadoo Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam la hadlay. Idaa jaaa alficlu maca masdarihi yufiidu ta'kiidan, ayaa haddana wuxuu leeyahay ma ku raaci karaya. Tawaaducaa Sheekh Saalim baaba ku bilaabay, Sheekh Saalim Yaxye. Aynu taa ku wadanno, dareenkaasi ha jiro, dareen ummadeedna ha jiro biidni Illaahi tacaala. Sabirkana aynu adkaysanno. Waaqica maanta jira hal kelmadun baan ku soo ururin lahaa markaan waxyaro eegeegay, raalliga ahaada. Afar shay bay gaaladu doonayaan inay ku guulaystaan, khayab Allahu rajaahu. Waxay doonayaan dadka muslimiinta calooshooda inay xaaraan ku ridaan, xubnahoodana inay macsi ku ridaan, culimmadii caamada inay kala dhex galaan.
Culimmadana inay sii kala dhex galaan oo magacyo u sameeyaan. Afartaa shay waxaan ka farciyey saddex erey oo kale. Markii intaasi dhacday, cadowgii waa kaa faa'iidaystay, caamadiina way wareertay, culimmadana dadku indhahay mataana ka lalinaya. 3 iyo 7 marka afar markaad isu geyso waa 7. Intaa salbi haddaad ka dhigto, dhinaca midig waxaa ka soo jeeda afar kale oo toddoba kale oo toddobadan xalu ah: an takuuna caaliman bidiinihi, caamilan bihi, daaciyan ilayhi, caaliman bisamaanihi, caaliman bibii'atihi, caaliman binafsihi wa caaliman biacdaa'ihi. Toddobadaana inaad iska saxdo. Intaasaan anugu kolley kusoo gebagabeynayaa. Culimmadu way nala hadleen, Ilaahay ha barakeeyo culimmada, innagana Ilaahay cilmigaa barakadiisa Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq. Sal.